Bismillah, waa casharkeennii dhammaystirka ahaa ee labadan habeen, haddii Ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo. Waa habeen ayaa loo Rabbi hagaajay, wixii naga halaabay Rabbi noo hagaajay. Sidaa awgeed, farxadda kale caaway aan qalbiga ku nuursanayo waxaa ka mid ah in mustaqbalka dhow magaalada Muqdisho ay yeelan doonto maqaam, taasoo ay dooran doonaan dadkeeda. Aan kuugu soo celiyo mar kale, mar kale aan kugu soo celiyo. 2 sano oo muddo kororsiya ayaa Farmaajo iyo tiimkiisii reer Bahal la qaylinayeen, la barooranayeen, la boodboodayeen, la aamusi waayey. Wakti ma lahayn, waa dhammaystay wakhtigiisii. 2 sano ku darsasho zaa'ida, sanad ku sanad iyo barna waa sii dhaafsaday. Qof iyo cod aan idin qabanaynaa 2 sanaan ku darsaday. Waa loo sabciyey. Alla, madaxweynuhu waxa uu wadaa ka fiican, meeshuu u socdaa ka fiican. 2 sano maxaa ka macnaa? Qof iyo cod miyaa la heli karaa? Caalamkaynu la jaan qaadaynaa. Alla hoognayo, waa wareey. Alla madaxweyneheenna niin xataa ku dar, alla aad ku dar, alla uus ku dar, alla weheeyaan ku dar, weeye weeye. Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud hal sanuu joogaa. Qof iyo cod doorashaan qabanaha uu yidhi. Nin qalad weeye, aad qalad weeye, uus qalad weeye, ow socon mayso, qalad waaye, lama yeelayo. Waa noogu jirtaa qasab hasha dabadala oo haddii Ilaahay ku roon yahay dabala ey ama afka kor u taag ama ha u taagan uu yidhi, geela dayrta dhalahaad ka mid tahay. Haddii la diido doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, qof iyo codka oo waktiga haysata oo mandate-ka haysata, haddii la diido waa sidaan rabnay. Haddii la yeelo waa sidaan rabnay. Labada marba, labada marba waa sidaan rabnay. Ama Puntland iyo goojiya ama nin hadlayaa arkay, wuxuu yidhi laba nimo Ogaadeen iyo afar nimo Hawiyaa iyo nin Raxanweyne Soomaaliya mama xukumi karaan. Soomaalida Kenya yaa xukuma? Soomaalida Itoobiya yaa xukuma? Puntland yaa xukuma? Laba nimo Cismaan Maxamuuda, laba Ogaadeena iyo afar Hawiya iyo nin Raxanweyne iyo nin Isaaqa haddaysa xukumi karin, yaa xukumaya Soomaali? Soomaalida la xukumaya xaggee ku taallaa? Maxaa ku darsatay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho momento giusto, bolletta giusto, momento giusto, bolletta giusto, momento giusto, bolletta giusto. Waxaa isku yimid siilka hooyadaa wase maxaa ka hadlaysaa? Ma ku jirtaa taas kaftanka? Siilka hooyadaa wase maxaa ka hadlaysaa? Ah, war annagaa waa aragnay oo ma wax kalan wasaan waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waxaas ababka noocaasa waayahan dambe waxaan ku arkay TikToka. Nacallaa waaridkaa ku yaalay, eeyaho weygu dhalay, nacallaa waaridkaa ku yaal. Goormay noqotay doodda iyo wadahadalkii dhaqankii reer Bahal? Waxay soo siyaadiyeen akhlaaq xun oo abab iyo abab xun, dabadoo layska tilmaamo, candhadoo layska tilmaamo. Nacallaa waaridkaa ku yaal, eeyahow eygu dhalay, habartaa anaa dhaba, hooyadaa waa la dhabi jiray, wax noocaasa. Goormay ku soo siyaaday, haddii Ilaahay ku ruya, dhaqankii Soomaalida hadalka noocaasa? Doorashaan ka hadlaynaa, siilka hooyadaa iyo maanumu waxaan wasaan waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho dabala waxay ka mid tahay geela dhali doona dayrta. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sana ay u harsan tahay, hal sana isticmaalay, 5 sano way Xasan Sheekh Maxamuud 4 sana u harsan, ayaa wuxuu ku yidhi doorasho qof iyo coda. Daniyow hore u soco, sharciga waafaji, xabadda waafaji, xoogga waafaji, hore u soco. Muqdisho way isdooranaysaa, Jubbaland way isdooranaysaa, maalmaha kale way isdooranayaan, dadkan way isdooranayaan. Haddii la diido, Xasananoo jooga. Haddii la yeelo, saan isku dooranayno oon wax u farsamaysayno waa naqaanaa. Sidaa awgeed Muqdisho maqaam yeelatay, dadkeedoo isdoortay, waqti dheeraan sugeynay. Waa habeen ayaan loo kale oo Rabbi noo hagaajay, wixii naga halaabay Rabbi noo habeeyey. Thank you very much, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaxal iyo aayo fiican Ayaa noo muuqda oo aad nooga tegaysid, kaasoo ay u ayi doonaan ilmahaaga iyo adigaba, annakuna aan kugu xasuusan doonno. Ma ahin la ogisi, dhammaanteen waxaan ahayn bini aadan caadiya, kuwaasoo garan doona wixii noo roon iyo wixii noo daran. Qof walba codkiisa ayuu ku dooran doonaa qofka anfacaya, qofkuu aaminayo, qofka hogaaminaya, qofka u roon, taasoo meesha ka bixin doonta in madaxweyne lagu mashquulo oo nin walbaa cidda matalaadiisa u haysta uu dabagalo. Sidaa awgeed, ninkii ku yartay ku yaraysaa, kan kii aan kii irmaanku ku yartay caanuhu ku yareeyaan. Aan tashanno, aan u diyaargarowno maalmo kooban oo aan dooranno qofkiina matali lahaa, kaasoo aan garanayno waxa uu yahay, kaasoo aan ahayn mid xaaskiisa iyo asagu ay dhaansi ku dheelaan qolka dhexdiisa, ilmihiisana Yurub iyo Maraykan geysta, kadibna u qaata dadku inay addoon u yihiin, maalinkuu rabo codka uu ka soo qaato. Aan ka gudubno mooyayaalka inta badanna hortaagnaa, aan dooranno kuwa annaka nooroon, kuwaasoo markay naga maqan yihiin meeshay joogaan annakana matalaya. Sidaa awgeed, 1990-kii ma helmaantaa nin ileeyahay, ma aqaan cidda lala hadlayo, 1990-kii lagala hadlayo, xasuuqii Majeerteen kuu geysta 2006-dii ka warran. Waa xasuusanayaa. I remember, I have never forget, mana iloobayo. But if I want, I will forgive. Haddaan doonayo waa cafinaa, haddaan doonayana I will revenge, waan aarsan doonaa. Ma iloobi doono Talyaanigii, ma iloobi doono Amxaaradii, ma iloobi doono Mozambique, ma iloobin doono kuwa Maraykanka dhibka ku haysaan. Waan xasuusanaynaa wixii cid walba noo geysatay. Haddaan doonana waa cafinaynaa, haddaan doonana waa aarsanaynaa. Waa ku faraxsanahay inaad ku faantid dhibaatadii aad u geysato ummad Soomaaliyeed adoo Etoobiya la socda, balse maantay Maraykanaan wataa, Etoobiya anaa wata, FBI anaa wata, CIA wataa, KGB anaa ila socotaa, Mossad anay ila socotaa, kuwa Masaarida anay ila socdaan. Waa shaqaysanayaa. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Muqdisho maqaam yeelatay maxay ku dhibaysaa? Muqdisho maqaam yeelatay miyay ka bukaan? Qof iyo codka miyay ka bukaan? Madasha heshiisa miyay ka bukaan? Nin walba oo dantiisa garta miyay ka bukaan? Dekadda Galmudug oo la dhisi rabo miyay ka bukaan? Shidaalka aan saaro rabna miyay ka bukaan? Daynta la cafin raba miyay ka bukaan? Waa maxay caayda? Maxaa loo caayayaa dadka? Gabdhaha Puntland lama caayi karo, waa gob. Gabdhaha dabadooda lama sheegi karo, candhada dadka lagama tilmaami karo, hooyooyinka in la caayo dhaqan nasab maaha. Laakiin waxaan rabaa kuwa haddii Ilaahay kuna filayda nasuunaha ah iyo bahalka dadcunka anuu kama hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho TikToka dhaqanka aan ku arkay niman waaweyn oo odayaalo cirale, nacalaa waariska aabahaba ku yaal, eeyow eygu dhalay, walaashaadii la dhabi jiray, waxaasoo kalea soo ziyaaday. Ma aqaano dhaqankaas waxaa lahaa. Raalli ahaada, gabdhaha 15-ka sano ka yaraa lahaa dhoocilaha la yidhahdaa, isharuuf iyo laba nimo oo iscaayaysa oo maanta o dhan kanba mid kale kacanba ay dhalay, habartaanaa wasa, habartayma wasid, eeyaada ku dhalay, dabartaada wecelihi wecel ku dhalay. Gabdhaha noocaas dhihi jiray marka anuu yaraa wali weyn joogay, dhoocilaha ayaa saa isu fiiri jiray, sharmuutaa tahay, habartaa waa la wasaa, adiga waa la isku dhacaa. Markaasaa midii hadal badisa maa midda kale ka tegi jirta markay daasho. Laakiin rag aan isku soo duufayn oon feer isku dhufanayn oo aan is ag joogin oo sidii dhoocilihi isu caynaya, wardaarada wax fiicanna maydnaan barin. Kuwii Hawiyena waa qaladeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dalkan iyo dadkan hore u soconaya waa madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen. Muqdisho way is dooranaysaa. Puntland ku dayo, ku dayo, Puntland ku dayo, ku dayo. Daniyow dadkaaga dooro, Daniyow dadkaaga dooro. Puntland ku dayo, ku dayo. Banaadiraa idinku dayatay Puntlandey, Puntlandey Galmudug waa idinku dayatay, Puntlandey Jubbaland waa idinku dayatay, Puntland waan ku dayanay. Haddaan kugu dayda ma dhibsanaysaa? Ha, federaal noo samaysay waa kugu dayday. Ha, Somalilandna doorasho samaysay waa ku dayatay, annakana waa kugu dayanay. Ma is dooran kartid, anaa is doorana may leedahay adoo 60 kuna yur baan ku iri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho bahalka yur dhaha, iskuna soo duubni iyo farxad. Waa Jamaal oo miraalaha xilli dambe kuu soo geliyey. Haddii Ilaahay kuran yahay, nin walba taagtii ha tallaabsado, nin walbana ceesaantiisa ceelka ha geysto. Dadku waxay doonayaan inay doortaan ciday u baahan yihiin. Ogow, Muqdisho xisbiyaa ka furateen 1960-meeyadii, 65-tii, 67-dii, adigoo Majeerteena. Hawiyana waa kuu sabcinayeen, waa laga qaybgelayey dab iyo dhagax Daarooda u ahaa Majeerteena. Isku soo duubo, markan waa la danaysanayaa. Waxaad diideen Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu xisbi ka furtay Garoowe, waxaana doonaysaa in aniga ii talisaan.
Goormee Cabdiweligaas iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke goormay noqdeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee kuwa Soomaaliya taladooda go'aamiyey? Ra-iisul wasaare dambe waa u dhammaatay, dalku madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayaa ninkii u tartamo xisbilaana soo baxaya. 60,000 bal qaybiya. Ma waxaa qaadanaya Siciidani? Ma waxaa qaadanaya Cabdiweligaas? Ma waxaa qaadanaya mid kale? 50 wada shaqataga oo bacasita oo deegaankooda iyo dadkoodana ay 300,000 may ku sheegeen. Waa idin salaamaynaa. Ku dayo, ku dayo, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo bololoq, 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 ku dayo bololoq, bololoq. Haa, waa ku daynaynaa. Sidaa awgeed, adigoon caytamin oo aan waxba xanaaqin oo waxba aan isxumaynin, meel kaleeta ka xaaro. Waxaan nin walba anugu waxaan ku dooranaynaa magaalada Muqdisho, is dooranaynaa, deegaankeenna waa dhisanaynaa, mana soo dhex gelayaan dadkana way is su'aalaynaa. Waxaan u soo galay mar labaad inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaas oo si fiican qoto dheer Muqdishona u yaqaan, dadkeedana u yaqaana. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystir aan ka rabno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku waa tashadeen, dantoodayna qabsadeen, meel fiican baa loo dhaqaaqay. Aan iska warqabno, codkeenna aan midayno si aan u helno qof annakana anfacoon la xisaabtanno. Gul iyo gobonnimo kuu rajeynaya. Waa Jamaal oo goor dambe kule caawi farxaddii xalay, farxadda ku xigta waxay tahay in Muqdisho maqaamkeeda soo dhow yahay. Gul iyo gobonnimo. Waraan wada tashanno, wada tashan mayno, aan isdooranno, dhirin isdooran mayno, aan kala tagno, kala tagi mayno. War igu daya aniga, ma igu dayanaysid? Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo mayno, ku dayo Puntland, ku dayo, ku daya mayno. War Marwaanow, Marwaanow, waa ka tegaye, ma dhihi labadaa ka dhaanaysaa? Ha, Puntland ku dayo, ku daya mayno, gacantan ku masaasa. May ayaga xataa ku dayay ka cararaya, in lagu dayo xataa ma ogola.
Fiiri, ani waxaa aaminsanaybo niman ilaah kuma daraade, macnaha Khandalaa jooga, Ibrahim jooga, sanduuq wax isku ridayo. Ani wax miiga gelinbo, aniga isdoortaano ina isdooran. Wallahi ani koo ahay wax iga gelin ma jirto Puntland iyo waxdeeda. Macna wax iga gelin, aniga masaakiin ahay, herjohra ahay, ilaah kuma dara waxaa leeyahay, macnaha ilaah kuma dawiye ahay, iraabaa leeyahaa, muduloodan ka ahay, ina an nooladaa rabaa horta kow. Aan qofkan noloshiisa iyo Puntland ku day iyo Hiblaya ku day iyo faan aan meel lahayn iyo ilaah kuma daraade, macnaha Puntland habarti federaalka waaye, habarti saan waaye.
Habarta federaalka odaygii qabaso aniga maaha, odaygii qabaso aniga maaha.
Calaa kulli xaali, macnaha anaga waxaa taaganahay baasha waa isku dhimaatay ku dhani calool xuma dilayso. Dani wax ma loo qaban kariyo, dani waa lay gudbaya, dastuur waa la xukumee. Dani uu cirka raal adee ku talaa ama wax goos ninka ku xog baatayna dil adee ku talaa ku dhahay.
Thank you.
Sidaa camal laa kuma daraa, waddankayna dhisayna, shoobaas xurahayna, waa noolahayna. Deentaan haddii xataa adi diidda oo xafiiskeeda diida, hawiyaa cunaya lacagta. Marka horeba ininkaa cunteen, haddana anaga deenta anaga qaadayno, anaga noo tala. Marka horeba aniga eerjohra ahay, beertaya tacbi jiri, misgaa iyo bixi jirtay, galeya iyo bixi jirtay, loodaya dhaqaaleysi jiray, shilin dee anaa IDC lacag lee badan lee qaadi jiray. Waxa deenta ninkiliyo dhama nimankaan baahoon isaa hadda kuwan u baxeen iyo ilaah kuma daraa, macnaha nimankiinaan ilaa ku daarood waaye iyo nimanka Mareexaan oo ilaah kuma daraa abaarka oo weligood baa coos quuraha cuno oo weligood aan geyni, nimanka deenta ninkiliina ka waaye. Hadda ku saabta dhehe deentas anaga ninkilisayn, hadda anaga qaadayno, waa cunaynaa, wax la isweydiiyaya ma jirtaa ku dhahay. Xamara dhisayna, balaad dhisayna, adiga ku taala jinni waaye, xanaaq waaye, kan waaye. Doorasho dambane qof iyo codayno qeyb nin la isuwaay ma jiro. Marka hore 60-aa wataa, halee ugu qabiil ciid shan daarooda wataa dhihi jirtay. Sheekada waa isku dhamaatay horta.
Aad oo masna guuli gobonimo.
Wax anaga quseeya ma jirto niyow Jamaal, waa hawshan waa isku dhamaatay. Jihaadkaada waa dhammaaday, jaamacadaada aada loogu faa'iidaa, ma faa'iidaa.
Thank you very much. Waa sii saxan alisay shantan qaac biris waa amu voran leeyahay. Thank you very much. Sidaa awgeed aniga amu voran leeyahay, alisaydaan baxaya, waa shaqo tegaya, waa xamaalanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sida Puntland annakoo ismacssalaamayna, waxaan leeyahay nabadey Puntlandey, adduunya lay haytay, Hawiye waa sii tegey, mugaan waa noqonay, digirtana fashtow haynaa. Weligiin Deni xambaarsanaada, ha ka dhigan, ha ka dhigan. Deni waa saaxiibkeen, waa nin qaaliya, isla soo halganay, waxaan isla ahayn Badbaado Qaran, Farmaajaan isla ridnay, nin goba waaye, waa jecelnahay, waa nin adag. Puntland ha noo sii haayo, bartiina ku haaya. Aniga waa saaxiibkay Deni, ha noolaado Deni, meeshiisa ku haysta.
Meesha hala joogo. Ina Shira Abgaal, magac Abgaal uu leeyahay, nin fiican maaha, Hawiye weeye. Puntland kaa da'weyn Puntland. Guul iyo gobonimo. Kani waa Jamaal oo kale, nin walbaa da'diisu ku xisaabtamayaa, annakuna magaaladeena ku xisaabtamaynaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay habeenkii labaad inaan maqlo in dadka Muqdisho, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay war Cusmaan Buulow waa seexan rabaay, gacantan ku siday Cusmaan Buulow. Waa seexan rabaa, labada gacmoodaan ku siday, macnaha fadhiga jiifkaan joogay labada dhaho.
Farxadaan la soo jeeda caawa, farxadaan la soo jeeda caawa, jiifna kuguma waajiboba.
Ha, waa alisay shantan kici rabaa noo shaqo.
Waa ku fahmay, laakiin farxadda ayaa maaragtay intaa isoo gaarsiisay.
Haye, labaada ka dhaho, labaada ka dhaho. Macaawo gobolka Banaadir meel fiican u marooda.
Kheyre oo ka hadlaayo doorashada Puntland oo Ceelbuur oo khawaarij haysato ouna ka hadlayn iyo Shariif Sheekh oo Puntland ka hadlaayo, dhibaa weli noo yaal.
Dhibaa noo yaala, laakiin adiga codkaaga maadaama ku cibaadayso lagu yidhi, ani adiga codkeenna maadaama aan wadano, ayaka yaa Siwaaqroon maa u codayna, yaa u codaynaa?
Waxaan kuu sheegayaa, annaka codkeenna waa wadanaa, haddii Ilaahay yiraa waanu ku ciil.
Ani adiga oo Muqdisho joogno, boorar wadano, codkeenna wadana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif yaa u codaynaa?
Maya, qof u codeeyaysa male, qof u codeeyaysa male. Sheekh Shariif marmar ooba hadli jiraba, ninka u liito waa Xasan Cali Kheyre oo markuu yiri doorashada Puntland ka hadlay, waxa dhanba waxa waaya Farmaajo markuu soo hambeliyey, isagana waa is ogaayeen, isna waa u hambeliyey, waxoo dhan waa isleeyihiin, kale ma hiraan qori qaacis.
Aad iyo aad. Marka caawi waxaa laleeyahay Farmaajo 2 sano qof iyo cod waday, walaalle ha la ogolaado, alla madaxweyne weeye. Xasan Sheekh waa hal sano jooga oo 4 sano u harsan tahayna, tuug weeye, inqilaab buu wadaa. Adigu si yeel.
Waxaan ku leeyahay waxa waaye, qof la arkaba maanta waxay yani u sheegaynaa kuwaas ishii bugtay ku bikacso. Xasanna afartan iyo shantan soo socota ku sinamaaye ee maaragta 20-ka sano soo socda inuuna xukumaa Ilaahay ka rajeehayo.
Adiga fiiri, horta fiiri, waxaan kuu sheegaa horta, burku jecel sambuus maxuu ka qaadaa?
Maya.
Ma kaa maqna. Fiiri, aniga Gaalkacyo ilaa dhinoodan jiraa, xaggaas waa ka sheegaa, ma garatay? Ama undaaro inta soo orda Xasan u imaana may dheh.
Maya.
Meeshiisu iska joogaa, annaga u shirbaa weli shaqa gadoon, Xasano Xasano waye.
Distance-ka aad tilmaamayso waxa caasimada ku helna waayo, maxaa jiro intaasoo masaafe oo bad iyo biri iyo beer iyo xoolo iyo macdin iyo shidaal leh iyo caasimadeedu isku haysatay.
Midda kale, Erdogan oo hadda shidaalka Galmudug arkay, caawa waa guulaystay, berri qodaa shidaalka.
Haddii Ilaahay insha Allah, taas hambalyadeeda waa kaa ilaabay, Islaamka kor Allah u dhigo.
Aad iyo aad, guulaysa libax, waa gacantan ku haya, waa sixar rabaaye.
Salaama walaalkay.
Thank you very much, Ismaan Bulle Landheer, 5 sano bas waa halgamay. Thank you very much. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, walaal, waxaan rabaa inaan dhaho sii socda, iska jooga. Haddaad diidaan, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow aad diidaan, Ilaahow aad diidaan. Puntland waxaan ka codsanayaa 10 sanoo soo socota waa inuu joogaa Siciidani, si Hawiye aysan uga adkaan Siciidani. Siciidani waa in Hawiye aysan ka adkaanin. Siciidani waa in la ilaaliya, sharaf buu leeyahay, waa inaad meesha ku haysataan. Dhagax waa inuu meesha ka soo tuuraa. Xasan Sheekhna annaka meeshaan dhagxaan bacaan lacag istaagaynaa. Xasan Sheekh 20 noo joogaa, annakan 20. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Cay fiiri, waagii xasuuqi Amxaarada ka waran uu kuleeyahay, aniga Majeerteen ma i xasuuqi, eedda kaliya u qaatay, maada i xasuuqi kara aniga? Hadday i xasuuqi karta, ma igu xasuuqi, ma afbarwaaqa maatimaadi. Jamaal waa caacle, laakiin caacluhu wuu ku xanuujinayaa. Walee ama ile ama alle walee kobtan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa geli ina treedar cad fulayo dhaa dhidhidhi dhaacle uu yidhi, walee ama ile ama alle kobtan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa geli. Goonja Cadde gaari weysaye, maxaad qabanaysaa? Goonja Cadde gaari weysaye, maxaa kuu guran? Goonja Cadde gaari weysaye, ma gadaalaha dambeetaad ogaan goobtusay noqon. Kani waa Jamaal oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle maada baran, waa bara doontaa, waa ku laqayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixina maadan garan, waa Laandheere Erer Samaalaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kor weyne korfugeenu goofu wen yahay, hala baashaalo. Erer Samaale LTD Limited, waryaadaarod qabiilkaaga lama yaqaani, joog anoo Erer Samaale afka ilama soo geli kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa senatarka mustaqbalka gobolka Banaadir ka soo bixi doona, codadka aqlabiyadda ugu badanna kusoo bixi doona. Gul iyo gobonimaan ku rajeynaya Jamaal Maxamed Nuur, senatarka gobolka Banaadir ka soo bixi doona, xuquuqda mujaahidiinta UC u doodi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.